Xaaladdii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon halkee bay ku dambeysay? In badan oo dadka ka mid ilaa hadda hadalhayntiisii aad bay u badatay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon mudaaharadii waaweyn baa waxay ka qabsoomayaan ama qaarkoodna la hor istaagay inay qabsoomaan magaalada Ceerigaabo. Wararkaasi kuwii u dambeeyey yaan insha Allah halkan aan ku faaqi doonaa. Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon eebaha soo daayey ilaa hadda weli waa xiran yahay, waxaana uu weli uu sugayaa in uu helo cadaalad. Waxaan la wada soconnay in maalmahani mudaaharaadyo aada u waaweyn ay ka dhacayeen Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale. Maanta waxaa mudaaharaad aada u xoogan laga soo qabanqaabiyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, in halkaasi ay ka dhacaan mudaaharaad lagu taageerayo in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in la soo daayo, haysashadiisana ay tahay sharci darro maadaama ay maxkamadi fasaxday. Haddaba maanta maxaa dhacay? Marka Cerigaabo magaaladii dhanneed baa soo baxday maanta, iyagoo u hiilinayo walaalkood xaqdarrada ku xiran, u xiranna arrin uu yidhi war diinteenna kuma habboona ee naga ilaaliya. Nin kastana wuu ka dharagsan yahay haddaan la iska indhitiraynin, haddaan la iska indhitiraynin. Mudaaharaadkii waxaa joojiyey booliska, maadaama iyagu laftooda ay taageersan yihiin in la sii xiro ama uu sii xirnaado Cabdimaalik, waayo amarka kor buu ka imaanayaa. Waxaa leeyahay mudaaharaad lama ogolo, yaan la qabanin, dooni mayno dhibaato iyo arbushaad iyo khalkhal amni in uu dhaco. Laakiin dadkaasi waxay wadeen in ay codkooda ku biiriyaan ama ay ka hadlaan in ninkaasi uu cadaalad darro inuu xiran yahay, waana wax laga wada dharagsay, nin kastana og yahay. Ka uu u xiran yahayna wuu og yahay, ka xirtay baa og, kan xiran baa og in mataqaanaa isaga nafsa lagu haysto dulmi, dadka dhan wada og yahay. Mudaaharaadkii booliska waa diiday, gawaariga soo qaateen ciidankii, waa kii meel dhex ordayeen oo dadka mataqana kala cayrinayeen. Tira dhalinyare fara dhalinyaro aada u badan yay ururiyeen, mataqaanaa ay xabsiga u taxaabeen. Taasi marka ma xal bay keenaysaa mise dhibaatay keeni? Xal keeni maysay, dhibaato hor le bay mataqaanaa keenaysaa. Oon ula jeedno xarigga Cabdimaalik xillig la xiray ilaa iyo hadda waxaa dhacayo mudaharaadyo aada u fara badan, waxaa dhacayo hanjabaado aada u fara badan, waxaa dhacayo digniine iyo isku digasho, waxaa dhacayo qabaa'il walaale ah wada dego in la iska hor keeno. Dhowr marna waan ka hadalnay, aan niri xarigga Cabdimaalik yaan la qabiileynin, qabiil meh waa qaran. Cabdimaalik waa nin Somalilander ah, wuxuu dhashay Somaliland, wuxuu u doodayo waa carruurta reer Somaliland. Laakiin dadka qaar baa waxay ka dhigeen arrintii qabiil bay mataqaana u xumbaariyeen. Dadkii u adeegayey ee khaadimka u ahaana dhammaan waxay ahayd dad ka wada siman reer Somaliland ee cid gooniye ma ahayn. Marka dadka qaar baasha marka waxay u bedeleen inay dhahaan Sacad Muuse iyo muxuaha iyo inay u kala bedeleen cidda muxuu ahaa Cabdimaalik yay dheheen mataqaana yay u kala qaadeen. Taasina wax saxa ma aha, wax sax ma aha, waayo qabiilka sidiisaba mataqaana dhibaato ma wax faa'iidayno ma keenayo. Dadka hadda mudaaharaadayo waxay iskugu jiraan reer Somaliland oo mataqaanay dhammaan beelihii halkaa degay ay ka mid yihiin dhammaantood, yaa waxay rabaan inay xuquuqdii Cabdimaalik inay u helaan. Maxaa la rabaa marka? Intii hadda mudaaharaad dhacayay, ama ha ka dhaco Hargeysa ama Burco ha ka dhaco, oo Cabdimaalik lagu taageerayay, wax arbushaada iyo wax dhibi kama jirin. Laakiin maanta Ceerigaabo way ka duwaneedoo maalin dhaweyd waa kii odayaasha lagu xirxiray oo Cabdimaalik heebtiisa ahaa oo mataqaanaa loo haystay. Markay hanjabeen ay dhaheen innaga haddii mataqaanaa wiilkaada uu sii xirnaado gacan baan qaadayna. Arrintaas horta khalad ba ahayd in odayaasha la xirana, khalad kale mataqaanaa aheedo khalad khalad laguma soxo in la dhahay ahayd cagadhigta.
Waxaad wadaana joojiya, ninkana mataqaanaa maxkamadda fasaxi, wayna fasaxday maxkamadda, cadaalad uu ka helay. Laakiin arrin kaloo mataqaanaa la fahmi waayo meesha ka soo baxday. Marka waxay noqotaba haddana maanta Cerigaaba mar kale waxaa ka dhacday haddana in dhalinyaradii xaq u dirirka heedi raadinaysay in inankaasi xaqdarrada lagu haysto in uu xorriyaddiisa helo, in haddana xabsiga loo taxaabo, ayaga laftooda caawa xabsiga ee baryeen. Arrintii marka wuu isa soo tarayaa, kacdoonkii wuu isa soo tarayaa, taasi oo laga cabsi qabo kacdoonkaasi in meelo xun uu lugaha la galo, in meelo xun inuu lugaha la galo wax fiicanna maaha. Waayo Somaliland waxaa lagu wada joogaa, ama dowlad markay meel ka jirto waxaa lagu wada joogaa amni iyo kala dambeyn, qof kasta iyo xaqiisa in la siiyo. Laakiin haddii dulmi u imaado meesha, dee meel la wada joogaya markaa ma noqonayso. Waada Somaliland markay la Somalia waan ka go'aya, maxay sheeganaysay? Waa la i dulmay. Haddii dulmiga lafteeda haddii iyada dhexdeeda isku soo noqdaan ka war, marka wax soconaya ma aha. Marka Cabdimaalik wuxuu tirsanayaa dulmigaas. Cabdimaalik dadka taageersan waxay tirsanayaan dulmi in lagu sameynayo. Marka dulmiga asaga ah wuu sii loo jibaarmaya. Golaha wakiilada ka fadhiistay ka hadlay, iskuulka Abaarsaa ka hadlay oo yiri mataqaana arrinta ayadana nama khusayso. Haddii bahashan marka yay khusaysaa, bahashan iyada yay khusaysaa. Racfaan baa la qaatay, ilaa iyo hadda waa la iska hayaa. Haddii racfaan la qaatay, ninka meel maa la soo celiyo oo waddada xaqeeda mataqaana la mariyo? Lama marin rabe, waxaa la doonayaa in sidan iyada la iskaga haysto. Marka caburintan marka de bulshada lagu hayo maxay soo kordhin kartaa? Marka dhibaatay soo kordhin. Waayo dhalinyarada markii loo diiday inay hadlaan, dhalinyarada markii loo diiday inay cabiraan ra'yigooda, dee marka iyada halkaasi waxay noqonaysaa markay dhibaato inay sameeyaan iyo muxuu ahaa xariga Cabdimaalik wax ka weyn inuu imaado. Amni darro ku baaqi mayna, mana rabno, laakiin waxaan doonaynaa in mar walba Cabdimaalik iyo dadka lamide inay cadaalad helaan baan doonaynaa, oo nin kastoo reer Somalilandna uu doonaya, nin kastoo Soomaaliyeedna uu doonaya. Dadka arrimahan ay khusayso, baasha god xun bay ku socotaa, walaalayaal, ha laga daayo godkaas, ha laga soo celiyo waddada toosan ee saxda ah, ha lagu soo celiyo. Inankaasina wax dembi ah oo u geysta ma laha, say hadda mataqaanay ay maxkamadda ay sheegtay, wax dembi ah ma geysan, balse dhaliil buu mataqaanaa soo jeediyey iyo carruurteena mataqaanaa war aan ka digno, taasi bay ahayd. Marka dhaliishii in loo bedelo xumaanna dee khaladka iyada mataqaanaa ahayd. Kulley waxaan filayaa in arrimahaasi maanta aad ka dharagsan tihiin. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Aad baad u mahadsan tihiin.